وأشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن. Intaas yar wax weyn bay ka hadlay. Ittaqillaaha, Ilaahay ka cabso, xayثumaa kunta, meel kasta oo aad joogto Ilaahay ugu baq baa lagu leeyahay. Wa atbici sayi'ata alxasanata, qalad haddaad samaysa amba xumaanna samaan raacsii, tamxuhaa. Wa khaaliq innaasa, dadka kula macaamil, bikhuluqi alxasan, dabeecad wanaagsan baa lagu leeyahay. Intaas kadib, meesha waxaan iskugu nimid farxadda ciyaalka Daariq. Waad og tihiin maalintii imtixaanka meeshaan aanu imaanaynay sideedaad imtixaanka ay ku jihaysnaayeen oo aan sagootinaynay, dad baa joogay, idinka waalidiinta qaarkeed ma joogin. Ani waxaan hubaa macallimiinta iskuulka waa ardaydaydii hore, aniga ardaydaydii hore waaye, waan aqaanaa, dadan aqoon u leeyahay waaye. Maamulaha sayidka ka mid eh, rag aan aqaan oo aan ku kalsoonahay inay wax soo saarayiinna aan huboon ogahay waaye. Maxaa la rabaa marka? Dadkii ka faa'iidaysan lahaay ayaa loo baahan yahay. Ardaydan idinkaa dhaleen, ardayga waxaa la rabaa in layska soo diro keliya micno ma samaynayso. Waalidka waxaa la rabaa ardayga inuu daba joogo, ka warqabo. Badar aan soo siinaa waa iska soo diraa war ma ahan. Cunugaada waxbara, inaad wax barto waajib calaykay kugu tahay. Haddaad wax bari waysan, wax ad lagu ciqaaba, lagu cadaabaa waayo. Hamoodina wax sahlan hamoodina. Marka ardayga in la daba joogo, la ogaado iskuulka inuu nin tagaa wanaagsan yahay, ardayga gembinaya inuu yahay. Hadduu arday toosan uu yahay, xataa waxbarashadiisa in lala socdo, macallimiinta lagu xirnaadaa la rabaa. Macallimiintan iskuulka ay ka soo aflaxeen mas'uulaan ka ahaay. Waxaan samaynay macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaan isku xirnay. Arday hal beri gembi kara lama arkayni. Ardaygii gembiye macallin waalidkiis horea looga yeeray, wiilka intaad ku ogtahala leh wax fakanaya ma jirin. Macallimiintan meeshaas ay ka soo baxeen, ay kasoo wax barteen, ayagana nidaamkii ay ku socdaan hadda. Waana rag aan hubo oo aan ogahay aniga waxtarkooda. Marka waxaa la rabaa ardaydiinna inaad ogaataan, ka warqabtaan, waxbarashadooda aad koontarooshaan. Cunuga guriga markuu joogo waxaa la rabaa marna Qur-aanka inuu akhriyo, marna buwaagta uu akhriyo. Adi aad ogaato inuu wax akrinaayo in kale aad isku hubaysa, adigaa lagaa rabaa. Adi aad koontood akhri, wax walba akhri aad tiraad ku ogaataa lagaa rabaa. Haddaad yeeli wayso, adigii dhaliyaa ka gaabiyey, cunugaasna cunug nasiib darsaday waayo. Cunug hadduu waalidkiis ka gaabiyo waa nin cunug nasiib darsaday waaye, waalid fiican ma helin cunugaas. Inkastoo hadalkayda uu iska kulul yahay, raallina iska ahaada. Waxaan idinku baraarujinaa aniga waalidiinta, ardaydiinna, owlaaddiinna ka warqaba. Waladka owlaadda waxaa laga rabaa inay baari ahaadaan. Ardayda waxaan u sheegaa inay noqdaan arday baariyiin ah, labadii dhalo waalidoo dhashay ay baari u ahaadaan, macallimiinta dhash oo waxbaraysane ay baari u ahaadaan. Macallinka waalidka uu la mid yahay, waalidka saddexaad macallinka waaye. Hooyo iyo aabbo waxaa saddexeeya macallinka. Macallinka ciyaar ma aha. Ardayga markuu u yeeraayo waxaa la rabaa asoo khushuuc muujina garabka u raaricinaya inuu macallinka u yimaada la rabaa. Ee macallin aadmaa i yeer inuu banaanka iska joogo gacanta ka taago war loo baahan yahay ma aha. Annagana kuma soo dhaqmin nidaamkaas, nidaam aan kusoo dhaqanni ma aha. Marka Waalidiinta waxaa laydinka rabaa, maqnaasha lama rabo. Iskuulka markay xaflad ay ka jirto in la yimaado, aan la maqnaanin, la ogaado xafladda waxay tahay, laga warqabo. Macallimiintu, maamulyaalka waxay sheegaayeen idink naftiina aad ogaataan. Ardayda si loo baraarujinaa aad maqashaan, ood ogaataan, ood dhegaysataan. Ardayda waxaa laga rabaa ayagana inay hadda juhdiga hadda ay bixiyeen, sida hadda ay guusha ay gaareen, juhdi ay bixiyeen, dadaal ay sameeyeen, dadaalkaasna waxaa la rabaa in ii kale haddana waalidiinta ardayda la farax geliyo. Ardaygaa, wiilkaada, cunugaada hadduu guulaysto, niyaddaa loo sii dhisaa, lagama haro. Ma guulaysta hooya, haa, shib lagama yidhaha. Cunug waxaa rabaa in niyadda loo dhiso, la gubaabiyo, cunuga farxaa la rabaa, si midda kalena oo ka horaysana oo haddana guul ugu keeno. Marka waalidiintiinna waxaa idin sheegaa waxa hadda ustaadka uu sheegaayey. Ustaadka wax badanaan meeshaa iskugu imaanaan ku kulmayna ani asiga, maasha Allah, waa nin qaali eh, waa nin aqoon-yahane, waa nin master Turki ka soo qaatay, nin ciyaar qaata ma aha. Mar kastana inta kama maqnaado. Mar kastana kama maqnaado meeshaan. Marka waxaa la rabaa inaad ka warqabtaan ardaydiina sida loo kontaroolaayo ama loola socdo, inaad ka warqabtaana loo baahan yahay. Hadda waad maqlaysa ustaadka Buuluxuubey ou ka yimid, annagana xaafaddaa dhibaan ka soo baxnay. Waxa qaybsami kara ma tahay? Waa maya. Trisboor meeqa uu soo bixiyey? Wax badan. Haye, hadda waa bixayna anaga, baawar maan raacayna, waa gurigeen, waa ku intaan ka tegaynaa. Trisboorkii hadda uu soo bixi, haddana sii bixina, uu sii socdaa. Intaas wuxuu juhdigaas bixiyo waayo, ardaydiinas bixiyo waaya ka war. Marka idinkii dhalay ninkaas halaas maraayo, intaas bixinaayo, bal fiiriya, ilmaha cunugu asiga dhali maa ku jiro? Waa maya. Idinkii dhalay sababta uu gaabinaysiin maxay tahay? Marka Allah yahdiik, Allah yahdiik. Wax loo baahan yahay maaha taas. Ilaahay ha laga cabsado. Macallimiinta waxay idiin haayaan ogaada. Dadka qaar warba kama haya, maba wax loo hayo warba kama hayaan, lama rabo saas. Soomaali waxaan maqalay jisaar, jisaar baa dadku jisaarna janno ma galaa la yidhahdaa. Qofka jisaarka oo abaalka oo abaaldhaanka eh janno ma galaa la yidhahdaa, sidiis ahlu khayrba maaha. Marka waxaa idin sheegaa, waa iska soo gaabina aniga, dadaalka iyo juhdiga culummada ay bixinayaan iyo macallimiinta ay bixinayaan, maamulyaalka, waxaa la rabaa inaad ogaataan, ka warqabtaan. Macallimow, khayr Allah ku siiyo, abaalkaada ma gudi karno. Macallimow, ustaadow, macallimiinta in marwalba daba joogo ku ogaada rabaa. Ardaygaadana gacanta saas aad ugu hayso, tilaabta uu qaada aad la socoto. Hadda ka bacdi yay dhicin waalidiintii ma imaanin yay dhicin. Meeshaa waxaa rabaa inay soo buuxsato, waalidiinta soo buuxiyaan laga rabaa oo ay ciriiri noqoto, meel kale fadhiista la waayo. Hadda waalidiinta hadday wada imaadaan, meeshaa ciriiri ay noqonay, waa luba waxay firaaqo tahay waalidiinta maqan. Annaga hadda cunug aan dhalna anu ustaadka cunug aan dhalna ku jiro, mana maqnaan karna xaaraan. An ardadaydaaba joogta, ani makamaanaya haddii leeyahay hore aan imaana habeenkii xataa wallahi waa imaanaya. Marka waa iska soo gaabinaa, intaasaan ku soo khatimaa. Marka waxaad yeelaysiin, halis ogaada, ardayda ha laga warqabo, macallimiinta ha loo abaal celiyo, jisaadhaan yaa la noqonin, abaaldhaan yaa la noqonin. Marka qofkii wax kuu taro waa mahadsan tahay ayaa la yidhahdaa, waa mahadsan tahay. Xataa haddii macallin aan la dheynin oo asiga oo maalin walba cunugii cunugaan oo hortaagan yahay oo juhdi ku bixinaayo oo ku dadaalayo oo tacab gelinayo, meeshaas waxaa waa dadaalka dadaal khasaaras noqona. Marka ardaydana haloo wiilasha ilmaha ardaydana ha loo duceeyo, owlaad in loo duceeyaa la rabaa. Cunug aan duceysna wax ma baranayo xataa. Lala hadlo, lala ballamo, la dardaarmiyo: saan maa hooyo, saan maa aabba, aabba saan yeel, hooyo saan yeel, wiilkayga, gabadhayda saan yeel, la wacyigeliyaa la rabaa. Marka sidaasaan isku ognahay, waa iska soo gaabina aniga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.